Mahadsan tahay walaalkay Afgoy, waana dhowahay. Niyo saa la socoto Sudan ama gaar ahaan caasimadda Khartoum, wiigii labaad waxaa ka socda markaasi dagaal qaraar oo u dhexeeya markaasi ciidamada militariga ee dalkaasi dalka Sudan uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Al-Burhaan iyo markaasi xoogaga ciidanka RSF ta oo markaa ayagana markaasi oo uu hogaamiyo Jenaraal Daglo. Dagaalka wuxuu hadda sii galayaa isbuucii labaad. Markii koowaad dagaalku wuxuu markaasi si toos ah ugu jiray guud ahaan dalka, gobolada dalka, laakiin hadda dagaalku wuxuu markaasi isugu soo haray caasimadda markaasi ee Khartoum. Khartoum waxay noqotay garoon markaas oo lagu dagaalamo. Waxaana maalmihii dambe magaalada ama caasimadda Khartoum ka jiray barakac iyo markaasi qax aad iyo aad markaasi u tiro badan oo markaasi dadka ay isaga baxayeen caasimadda, maadaama hadda caasimadda ay noqotay goobta keliya oo markaasi labada ciidan isku hor fadhiyaan oo markaasi ay ku dagaalami rabaan.
Waa gartay. Adiga laftirkaaga waxaad ka mid tahay Soomaalida ku nool dalkaasi. Khartuum baad ku nooleed, hadda xaggeed ku sugan tahay?
Walaalo, aniga waa soo qaxay, waa kasoo baxay Khartoum, waxaan usoo baxay markaasi gobol markaas lagu magacaabo Gadaarif oo ku yaalo markaasi xuduudka Sudan iyo Ethiopia inta udhexeyso. Halkaas ayaan kasoo qaxay. Aniga keliya ma aha, tiro badan oo arday Soomaaliyeed ayaa halkan usoo qaxday oo markaasi usoo baxsatay gobolkan, waxayna kasoo baxsadeen dagaalada markaasi ee Khartoum. Khartoum dagaal hadda oo infantry ma wajahayso. Waxaa dadku sababtay usoo baxeen magaalada Khartoum ayaa ah ciidanku wuxuu ku goodiyey in uu markaasi duqeymo markaasi uu ka bilaawi doono caasimadda Khartoum. Maanta duqeymo ayaa ka socda magaalada. Dadka waxaa lagu booday marka inay isaga baxaan markaasi magaalada. Xoogaga RSF ta waxay noqdeen kuwo markaasi gaashaan ama dhufays ka dhigto guryaha ay degan yihiin markaasi dadka rayidka ah. Taas ayaa keentay in dadku ay isaga hayaamaan, isaga baxaan caasimadda.
Marka laga tago duqeymaha ay ku hanjabeen dhinaca mucaaradka, dagaalada soconaya, wax beegsi ah oo dadka rayidka ah lala eeganaya miyaa jira?
Saa la socdo, dagaalka horta isbuucii labaad oo socdaa. Ciidamada militariga dalkan oo ah dadka hadda marka talada dalka haayo, maalmihii markaasi dagaalka bilowga ahaa waxay sheegayeen inay u turayaan dadka rayidka ah marka, laakiin wiiga hadda ah wiigii labaad oo dagaalka socdo, ciidamada marka waxay sameeyeen ama ay ku dhawaaqeen 3 maalin oo xabad joojin ah, oo micnaheedu ay tahay saddexdaas maalin gudahood dalka ama caasimadda ha looga baxo, si markaasi dagaalku u noqdo mid markaasi aan kala sooci doonin haddaa tahay rayid iyo haddaa tahay markaasi xoogaga markaasi ku dagaalamayo caasimadda. Taasi ayaa keentay in marka dadku ay isaga soo hayaamaan caasimadda.
Warar baa sheegaya Cumar Xasan Albashiir in dagaalka uu qayb ka noqon karo oo banaanka hadda uu joogo, maxaa ka jira?
Walaalow, ciidamadan oo xoogaga RSF ta waxaa lagu eedeeyey in markaasi maalmihii dhawaa ay xabsiyada dalka ay markaasi ay sii furayeen oo qolooyinka markaasi xabsiyada ku jiray markaasi xabsiyada kasii baxayeen. Saa la soconno, madaxweynihii hore dalkan wuxuu ka mid ahaa dadka markaasi ku jiray markaasi xabsiga loo yaqaano Kober, oo markaasi asina daraati laga markaasi ay ciidamadu xabsiyada ka fureen. Ma aqaano, laakiin ciidan sida xogta aan ku helayo, madaxweynuhu banaanka ayuu joogaa oo waxaa markaasi kasoo wada meesha xooga marka ciidamada militariga ee dalkan.
Waa gartay. Marka inta aan kaga tagno dagaalka iyo waxa soconaya, Soomaali badan ayaa lagu soo waramayaa in Khartuum ay kasoo barakaceen oo ardaya oo halkaa wax ka dhigan jiray. Hadda xaggey ku sugan yihiin oo ay aadeen? Yaase deegaanada ay ku sugan yihiin geeyey, ma iyaga mise dowladda?
Afgoy walaalow, ardayda Soomaaliyeed iyaga ayaa ah kuwa markaasi tasarufaya ama jeebkooda markaasi kusoo baxsanayay oo gawaarida ay soo raacayeen ayaga markaasi iska bixinayay. Ardaydu waxay u qaxday laba dhinac. Badankooda markii laga hadlayo sida markaasi majority-ga ah, waxay u kala qaxeen gobolka hadda aniga joogo, Gadaarif ah, oo markaasi u dhow xuduudka Ethiopia, si markaasi qofkii rabo inuu Soomaaliya sii aado xadka markaasi uu visa on arrival ka qaato Soomaaliya sii aado. Ardayda kalena markaasi oo labaad waxay u qaxeen markaasi gobol loo yaqaano markaasi Costi, oo markaasi asan dhaca dhankaasi iyo markaasi koonfurta dalka, oo markaasi sida xagga leh koonfurta Sudan, South Sudan ee Juba. Marka ardayda labadaas meel ay u qaxeen badankooda. Waa jira arday kale markaasi oo u qaxay hareeraha magaalada markaasi caasimadda Khartoum, gobolada ku tirsan sida Jazeera, sidoo kale markaa gobolada loo yaqaano Wadbadani.
Ardayda marka ayaga ayaa tasarufayay lacagta bixitaankooda iyo qarashaadka ayagaa iska bixinaya. Ma jirto cid markaasi ka caawisay markaasi sidii markaasi ay ugu bixi lahaayeen ee caasimadda. Iyaga ayaa iskood isku markaasi isku ku baxsaday ardayda.
Waa gartay. Saameynta dagaalkan uu ku yeeshay marka ardayda Soomaaliyeed ka waran?
Wala waa taqaanaa dagaalka saameynta uu leeyahay. Arday wax baranayay markuu dagaal ku dhaco, waa iska og tahay, waa waxbarashadii waa hakanaysaa, xaaladii markaasi noloshii caadigeed ma waa taqaanaa waa isbedelaysaa. Midda saddexaadna qax ayaa galaysaa. Markaa u qaxaysid ma ogid wax kaaga horeeyo, waa iskaga qaxaysaa un keliya saa u heshid markaasi goob bad qabta, laakiin ma kaaga horeeyo guriga degleed ma kaaga horeeyo. Marka ardayda dhibaato saameyn ba'an ayuu dagaalkan u geystay. Waa markaasi kuwaha marka hadda magaalada aadidna waa ka dareemaysaa dhibaatada markaasi uu ardayda u geystay ee qaxaan.
Had Marka ma meele ay
Ardayda qaar waxaa arkaysaa inaysan haysan meel ay jiiftaan.
Marka waxaad ii sheegtaa, maadaama ay soo qaxeen oo laba gobol badankood ay wada aadeen, soo dhoweynta iyo meele ay degaan iyo waxay heleen ilaa hadda ma jiraa?
Meelaha qaar ardayda waxaa soo dhaweeyey ama markaasi meelaha ay jiiftaan siiyey oo tira arday markaasi aad u badan waxaa siiyey badiyo wareer Suudaan, ayagoo geeyey markaasi goobo markaasi ah goobo wax lagu barto, si markaasi ay hoygu sii dhigtaan inta markaasi howlahooda markaasi ay usii markaasi gudanayaan. Laakiin waxaa gebi ahaanba ardayda ka go'ay lacagihii markaasi qarashaadkii. Saa la socona, dalka wuxuu galay xaalad emergency ah. Transportii marka gobolada lagu kala aadi jiray, marka xaaladda emergency waa taqaanaa, waxa waaye waa lacagta lacag double ay ayaa dhiibaysaa. Marka ardaydu waxa waaye waa kuwo markaasi jeeb maran, ma haystaan goobo markaas lacagta lagu soo diro. Gobolada hadda ay aadeen kama furno xawaalada markaas lacagta loogu soo diro. Xaalad mid cakiran waaye Afgoy.
Waa gartay. Marka qayb ayaad ka tahay dadka dagaalka Khartuum ka soconaya kasoo barakacay. Dhibaatada waxaad la qabtaa ardayda kale ee magaalada hadda ku sugan ama gobolada qaar ee dalkaasi. Markaad la sheekaysato dhalinyarada kale ee saaxiibada ah, maxaa u qorshaysan?
Dadku waa labo. Kuwo qaarna waa kuwo markaas sii raba inay dalka kasii baxaan oo markaasi ay sii aadaan Soomaaliya, marka si markaasi ay halkaas u sugtaan ilaa ay markaasi howsha intay kasii dhamaanayso. Kuwo qaarna waa kuwo markaasi isku sii qancinaya in markaasi ay sii joogaan goboladii ay kusoo barkaceen ilaa ay xaaladdu markaasi ka hagaagayso. Labadaas qorshe waa ardayda markaa sheekeysatid ama aa wareysatid, labada qorshe markaasi naftooda ku qancinayaan. Laakiin kuwa inay baxaan rabaan ma haystaan qarashaad ay ku baxaan, maadaama gobolada ay joogaan aysan ka jirin xawaalad. Marka ma naqaano siday xaaladda noqon doonto.
Marka aad qiimeyso xaaladda dagaalka iyo sida hadda magaalooyinka loogu kala adkaaday, Khartuum ayaa hadda lagu wada sugan yahay oo labada dhinac dhinacunbaa ku guuleysan doona. Rajada Soomaalidu inay weli halkaasi kusii sugnaadaan ka waran?
Afgoy meesha ugu dagaalamaya waa caasimadda Khartuum hadda. Dagaalkuna waa mid markaasi aan ka marnayn duqeymaha markaasi ee dayuuradaha. Waa rajada ardaydu waa mid markaasi mid dhexe waaye, laakiin waxay qaadan doontaa in haddii lagu kala adkaado xataa dagaalada muddo waxay ku qaadan doontaa soo kabashada markaasi meelihii lagu dagaalamay, hadday noqoto dib u dhiska, hadday noqoto markaasi xasilinta goobihii lagu dagaalamay. Marka rajada ardaydu waa marka mid iska dhexe waaye. Ardayda laakiin badankood waxay usii hayaamayaan markaasi dalkii hooyo. Kuwa qaar waxay usii hayaamayaan dalalka dariska ah si markaasi ay halkaas ugu raadsadaan fursado shaqo.
Safaaradda Soomaalida ee dalkaasi Suudaan ilaa iyo hadda wax idinla kulmay oo dhalinyarada caawinaad iyo badbaadin u sameeyey ma jiraa?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ardayda Soomaaliyeed maalmihii dhawaa waxay ku xayirnaayeen gobolka Gadaarif ee xuduudka ah, mana loo ogoleen inay gudbaan, halka dowladaha kale markaasi safaaradooda ay garwadeen ka ahaayeen oo ay wadeen oo markaasi ay gudbayeen oo viisaha meesha laga siinaya. Laakiin ardayda Soomaaliyeed beegsi ayay ahaayeen. Waxaa lagu haystay markaasi xadka ayaa lagu haystay. Kheyladaan aan u sameynay BBC iyo markaasi ama idaacadaha markaasi gudaha dalka ayaa waxay keentay in markaasi safaaraddu ay markaasi ilaa iyo xad wax dhaqdhaqaajiso. Hadda waxaa laga sheegay in xuduudka markaasi laga qaadan karo viisaha oo arrinkaas laga shaqeeyey, laakiin ma jirto safaaraddu wax ay ardayda markaasi kaga caawisay. Hadday noqoto inay soo daadgurayso caasimadii goobihii dagaalka soo daadgurayso, kaalina kama lahan. Saa la socona, safiirka dalka ka maqan yahay, halka qusulkuna uu markaasi sii maqan yahay. Ardayda ayaa kuwa markaasi iskoodii naftooda markaasi u dadaalaya.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Shangax, dalkaasi adiga iyo saaxiibo badan oo Soomaali ah waxaad u joogteen inaad wax ku barataan.
Soomaaliya oo waxaa ka tagteen dagaal iyo waxyaabo badan aad kala qabsateen, Soomaalidiina halkaasi ku sugan dareen noocee ayaad hadda dareemaysaan?
Horta Afgoye, aniga alxamdulilah waxbarashadii waa dhamaystay, waa ka dhamay dalkaani, wax walba oo markaasi documents waa ka haystaa. Laakiin ardayda kale oo markaasi weli waxbarashadii u socotay, markaad dareenkooda fiiriso, waa kuwo markaasi markaa ka muuqda dareenkooda niyadjab ka muuqda waaye. Laakiin insha Allah xaaladdu way hagaagi doontaa. Wax walba sidii ahayn soo laaban doonaan. Laakiin ardayda marka hadda fiirisid, waa waxay ku muujinayaan niyadjab ay ku muujinayaan, mana malaysan kartid marka wax ka muuqda ardayda. Markaasi waa arday soo qaxay, arday markaasi waxbarashadoodii markaasi ka xayiran tahay, meel ay u baxsaan aysan garanaynin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.